Gabadhu 16 jir markaysaa usoo gaadha, haddii aad ku tiraahdo "Wiil baan ku baraya," waxay ku dhahaysaa "Wiilku wiil shidan oo stellar oo rapper oo quruxlow ama yahay?" Waan ogolehe. Hadduuna inta ahayn ay igu soo wadin. Ma haddii, maxaan ku dhahaa, 20 jir markaysaa usoo gaadhana, haddaad ku tiraahdo "Wiil baan ku barayaa," waxay ku dhahaysaa "Jeebkiisu ma qoyan yahay? Lacag ma hayaa?" Ayraana wax kalama qorate. Jeebkiisu ma qoyan yaho? Waxa markaad Maxamed tiraahdo, intuu saa usoo fujiyo, saa ma kugu dulhufanaya? Taajkaba ma kaaga dhigayaa lacag habeenka arooska? Taajka gebigiisaba intuu lacag saa la isugu tartaro ma lagaaga dhigayaa? Ma lagugu dhigayaa? Haddii kale ay igu soo wadiniyo. 25 jir markay saa u noqotana, haddaad ku tiraahdo "Wiil baan ku barayaa," waxay ku leedahay "Naa kala muu qabaa? Imse ciyaalaa u joogta miyi? Naa kala muu qabaa?" Raggu saayiliin weeye, lama aamino. Raggu waa saayiliin. Isagoo ay saddex baarkinka ugu jirto ayuu ku dhihi "Maqorofad kuma xigin, maqorofad saa uguma xigin, ma arkinba." Saayiliin weeye, ha aaminin, iska daa, anaa fahansan, ha aaminin. 35 jir markay saa usoo gaadho, haddaad ku tiraahdo "Wiil baan ku barayaa," ma meelahan ka agdhow yahay? Arnamari soo tusniyo, mise wuu inaga yar fog yahay? War hadduu meelahan ka agdhow yahay waa saxe, inamari soo tusniyo. Waxaan ku sugo mama hayabe, inamari soo tusno. Hadduu i qanciyo, shit, waan ku yaacibe. Ama hay qanciya ama yuusare qancini, shit, waxaan ku joogiba gagaabsiba bay ku tahaybe. Ragow, in yar in yar lugaha dhulka saa ugu xajiya, dhulka ha ka qaadina, ku yar xajiya. Goordhow oo aan fogeyn, free free kuwa kadinkiisa ugu soo gelaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.